Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu faahfaahin kaga bixiyey arrimo ku saabsan kalfadhigii soo gabagaboobay ee baarlamaankaas iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Garowe Khadra ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay aqalka baarlamaanka kadib markii uu soo xirmay kala fadhigii 35aad ee xubnaha baarlamaanku ay lahaayeen. Siciid Xasan Shire gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira waxyaabihii ay kasoo hadleen inta uu socday kala fadhiga baarlamaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in dalka Soomaaliya aysan doorasho ka dhici karin sanadka 2016. Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu caddeeyey inay dowladdu ku guuldaraystay fulintii waxa ay dadku ka sugayeen sanada 2016 inay doorasho xora ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyay in baarlamaanka iyo xukuumadda iyo weliba shacabka Puntland ay soo saari doonaan go'aamo ay kaga qaadanayaan arrimaha ka socda Muqdisho iyo waxa laga doonayo dowladda federaalka maadaama Puntland ay ka mid tahay.
Xamar bay fadhidaa, waa shaqaynaysaa intay doontaba shaqada hawleekaatee. Baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxtooyeba shaqay wadaa. Shaqadaasu wixii loo egmaday oo Soomaalida u dirsatay wixii waafaqsan waa ku mahadsan yihiin, wixii aan waafaqsanayna dabcan waa loo sheegayaa, waa la saxayaa, wixii qaldanay ku dhawaaqaan sax maaha la odhanayaa. Saaka qodobadii aan horey ugu dhawaaqnay oo sheegnay waxaan ku biirinaynaa qodobadaa waxaa ka dambeeyey xukuumadda federaalka iyo baarlamaankeedu guddi bay u saareen ka soo taliya arrimaha Soomaaliya 2016-ka wixii laga yeeli lahaa. Guddigaasaan warka ku hayno go'aanmay soo saareen. Go'aanka nuxurkiisu wuxuu ahaa labada golo u dhammaayeen oo federaalku inaan 2016-ka doorasho ka qabsoomayn Soomaaliya oo lagu soo dooran lahaa dowladdii dhexe oo federaalka. Baarlamaanka Puntland iyo xukuumaddiisu dabcan kolley go'aan wadajir ay soo saari doonaan, laakiin waxaanu sheegaynaa doorasho waa la yaqaan, wixii loo diray waa qoran tahay, dalka inay gaadhsiiyaan qof kastoo shacabi inuu si xor ah oo nabada sanduuq uu cod ugu rido, cidda uu rabana u doorto si xorriyada yahayd wixii loo diray. Taa haddii ay caddeeyeen inayan suurtogelayn, haatanna wakhtiga dhiman aanay suurtogelayn, waa garannay. Waxaa kaloo la garan karaa halkeenna baynu ku noqonaynaayo 135-keennii oday madax dhaqameedka ahaa oo soo xuli jiray iyo 4.5 keennii baynu mar labaad iskaga noqonaynaa wax la yaqaan. Waxaan sii sheegaynaa annagu wax ka dhaxaya garan mayno, mana shaqayn doonto wax been ah oo la soo abaabulay oo aan doorasho ahayn oo waxa u dhaxaya aqbali mayno.
Inta uu socday kala fadhigii 35aad ee xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo kale. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.